Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta isrisaaseyn waxa ay ku dhex martay magaalada Afgooye. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dejin waxay u sameeyeen qoysas laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Dowladda Qatarna waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso taageeraha ay siiso Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dejin waxay u sameeyeen qoysaskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Boqolaal qoys oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa maamulka Somaliland waxa ay ka soo barakiciyeen guryahoodii, waxaana ka muuqata duruufo kala duwan, maadaama hantidooda iyo guryahooda si awood ku dheehan tahay lagu soo barakiciyey, sida ay warbaahintu u sheegeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dadkan dib u dejin u sameeyey, waxaana la gaarsiiyey gargaar ka kooban xoolo, dhar, raashin iyo biyo nadiif ah. Qaar ka mid ah qoyskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa ka sheekeeyey duruufihii kala duwanaa ay soo mareen, maadaama ay safar dheer soo galeen.
Magacayga waa Leyla Cabdi Cumar Jimcaale. Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkiiyo annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996-dii bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah. Hase ahaate Maxamed, meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid, adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankayba u dhashteenbo. Intaas taxgelinteeda markii laga taga, haddana bini'aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday. Anigoo gurigeena aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay, iyadoo hal maalin muddo ah hataa.
Odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan.
Annagoo ah odayaashii beesha Digil Mirifle ku dhaqanayd gobolka Hiiraan, waxaan halkan u nimid dad maata oo laga soo barakiciyey gobolka Sool. Xalay abaara fiidkii ayna soo gaareen.
May meelin geekan iska koynay dad walaal eh Soomaali eh laha dhibaateey dhibaateyn dad Soomaali eh oo afka Soomaaliyeedna sheegada, waana Soomaali eh. Han arageen ini dadka eyin dad dalkan in dhalana Soomaali ban hayn. Han arageen ha fiijiyen baawur ha saareen, baawurkii ha saareen dhata dad muslimiin ama muslimiin ku horseedeen, ha qobadeen. Hadan reer Puntland ha kasameen, reer Puntland ha kasameen gobolka Hiiraan. Waa kan geeka amayninka baryay unii maamulkaana gobolka Hiiraan iyo ganacsatada, waxgaradka, ulmaawdiinka iyo haweenka. May waa kan inka baryay geeka in shaqo qabsaday oo geeka oo gobolkan Hiiraan shaqo qabsaday sacdaa dilda wali kuroy ma jaran. Qofkii biyo sheenow, kii dharka sheenow, kii raashinka sheenow, kii baawurka la roorow, kii qofka isbitaalan wada, xaqiiqatan walaa la qobaday wal xaanul ehre kormale.
Rugta ganacsiga waxaan leeyahay in ay kasoo maaragtay kasoo qayb galaan in loo gurmudo dadka mataqaanaa tabaalaysan ee walaalahooda ee bannaankan yaallo, insha Allahu tacaala, inaysan hadda mataqaanaa shaqada.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in ka maamul ahaan dadkana ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Awalan, Ilaaha mahad iska leh oon isku keenay meeshaan. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaahay na garasiiyaan maarata u keennay. Raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, watacaawanuu cala albiri. Nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya, insha Allah. Wixii maaragta la sheegay horeyaa loo sheegay, eed badanaa dhacday, waa las eedeey.
Nin muwaadin ahaa la yidhi muwaadin ma ihide, Etoobiyaan iyo maarata Kenyatta noo karoon la yidhi. Marka insha Allah intaas ka badan.
Maanta waxaana soo gaaray dadkii Laascaanood ka soo qaxay, ilaa 800 oo qoys magaalada Beledweyne soo gaartay, oo hadda intaan ku soo dhaweyno gurmud maaragtay qaybaha kala duwan bini'aadanka waxay u baahnay aan inta ugu samaynay. Dadkan si nabadda ayagu u degan laga soo baran kiciyay magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn, oo dadka maaragtay Soomaalida u daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan, Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay adinkaa dhibaato qabo dadkan soo qaxay, ayaka wax dhibaato ma qabaan, dadkoodii Soomaaliyeed dhex joogaan, wax ka maqanna ma laha, wax walbo bini'aadan u baahnayn waa helayeen insha Allah hadduu Ilaah yiraaha. Magaalo walbo oo Soomaaliyeed tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinka insha Allah magaaladii nabad ay u degnaayeen ka soo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland. Ilmahan yaroo carruurta oo baabuurta maarata ku dul dhibaataysanoo dhibka u soo geysateenna, insha Allah wax walba maarata adinkaa yowmal qiyaama ladinka weydiin doonaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso taageeraha ay siiso Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Dowladda Qatar ayaa sheegtay in sare u qaaday taageerada iyo xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Bayaan ay fadhiga 48aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka jeedisay Marwe Jawahar, oo ah ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee dowladda Qatar ee Qaramada Midoobay fadhigeedu yahay magaalada Geneva, ayaa lagu sheegay in ay sii wadayaan bixinta gargaarka iyo taageerada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Wakiilka ayaa si gaar ah diiradda u saartay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta awoodaha laamaha ammaanka iyo bixinta taageerada siyaasadeed si loo xaqiijiyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay islamarkaana ku nuuxnuuxsatay caqabadaha hortaagan, khataraha ka dhanka amniga, faafitaanka cudurka safarka COVID-19, abaaraha, fatahaadaha iyo waxyaabo la mid ah. Bayaanka dowladda Qatar ayaa lagu sheegay muhiimadda sida loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay is-xakameeyaan oo ay sii wadaan wadaxaajoodka qaran, iyagoona ay ka go'an tahay in ay qabtaan doorashooyin nabdoon oo daahfuran oo loo wada dhan yahay, lagu wadana kalsoonaan karo, waqtigii loogu talagalana ku qabsoomo. Ugu dambeyntii, bayaankan ayaa lagu sheegay in tallaabooyinkaasi qeyb ka noqon karaan diyaarinta jawiga ku habboon iyo fulinta qorshayaasha iyo barnaamijyada, gaar ahaan kuwa la xiriira kor u qaadista ilaalinta xuquuqda aadanaha. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu ka hadlay eedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u jeediyey Somaliland, taasi oo ku saabsaneyd dadkii shacabka ahaa ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, Rooble waanu ku garanaynaa, Hargeysaanu kugu garanaynaa, Somaliland wanaaggaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa. Maanta kii Somaliland waxaa kula hadli lahaa matid. Dunidana waxaad u sheegataa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin annagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay howlgolaha ciidamada booliska ee gobolka Sool ay kaga saareen dad ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya magaalada Laascaanood oo qaarkood ganacsiya ku lahaa magaaladaasi. Dhanka kalena waxa uu eedeymo kulul u jeediyey ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Arrintaa ka hadalkeeda ayaan doonayaa inaan kelmad kooban ka yidhaahdo. Somaliland waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Waxaa iminka saxaafaddiina waxay iga duubaysaa waxaan xildhibaan ku ahay, waxay dowladnimadeennu ku jirtaa, waxa shacabku ku nool yahay, waxa dunida aynu ka iibinaa, waxaynu bartaa ku soo gaadhna waa nabadgelyo. Laascaanood Mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah, dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga Waddani. Dilkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay, ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan. Mar kaste ka xisbi ahaan, ka ummad ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaanu taageersannahay in la sugo nabadda Somaliland, in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, ee jannanadu laba ay ka yihiin, waanu ku berber taagannahay ilaalinta nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Dadka la saaray maatada nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notiis la siiyo, in la yidhaha ku diyaargarooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa may hayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaabuu ahaa? Intee in leeg baa notiis la siiyey? Hantidooda ayaa la wareegi karaya? Sidee loola wareegayaa? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu galabay ahayd. Timay dhicin, aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa. Hadda mar labaad in aad dowladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarannimadeenna iyo quruxdeenna iyo dowladnimadeenna waanu ku baaqaynaa. Arrinta kalen maanta doonaya barta inaan kaga hadla waxa weeyaan, waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Rooble la yidhaahdo, oo runtii ereyo naxli iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida. Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. Dhaliishu Somaliland ku dhaliilayana, hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn, annaga dhiigga shacabka Somaliland joogaa dheeman nagala qaalisan. Markay timaaddo ilaalinta nabadgelyada, markay timaaddo dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinnimada Somaliland leh, waa mid aanu kala simannahay xukuumadda, waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda, annagoo mucaarida oo kala aragti duwan, laakiin Somaliland baa na midaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqadda aad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiyay baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay, marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad ku haysa may jirin. Laakiin waxaan ku leeyahay, curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay. Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed Oo dalka marti ku ah in si deg dega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconana xukuumadda maaha, laakiin Laascaanood iyo gobolka Sool, Somaliland iyo duniduba ogtahay waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya. In dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna, jananadaanu ku taageersanno, madaxweynahaanu ku taageersanna. Shalay tole ciddii la dilayey ee baaskoolada lagu dhuftay ee meydkiisa naloo soo sheegay guddoomiye xisbiga Waddaniba, cid kale muu hayn. Dabcan khalad wuu dhici karaya, laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo Rooble uu ka dhigo waa ayaan dar. Somaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba. Adiga waxaa kuu taallaa aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan, marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan, marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiinna ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo. Laascaanood sababaad wax uga sheegtay xukuumadda Somalilandna adigoo iyo qayrkaa toona uma taallo. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonnimo, nabadgelyo, horumar, wanaag ayuu Ilaahayna siiyey. War dadka martida inagu ah, war dadka Soomaaliyeed dadka inala jooga, war dadka nabadgelyada ina soo biday, war dadka birmageydada ah, war dumarka iyo carruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgihiiyo maamuuska Somaliland ay lahayd aynu ilaalinno, oo tallaabooyinka noocana ee insaaniyadda taabanaya, ee dhaqanka taabanaya, ee diinta taabanaya, ee dadnimada taabanaya ha loo tala badsado. Si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, afhayeenka xisbiga Wadani, xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Somalilandna, inaanu dowladdayada Somaliland, xukuumadda Somaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto, inaanu dhiigga Somaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan. Walaa Awdal baanun ogolayn, walaa Maroodjeex baanun ogolayn, walaa Sanaag baanun ogolayn, walaa Sool baanun ogolayn. Laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martida inagu maaha. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos ay wagto, laakiin wixii amniya waanu u taagana. Qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, Rooble waanu ku garanaynaa, Hargeysaanu kugu garanaynaa, Somaliland wanaaggaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa. Maanta kii Somaliland waxaa kula hadli lahaa matid. Dunidana waxaad u sheegataa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin annagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay. Ummadda lugooyada ka daa, naxliga iyo cuqdada iyo buqdiga aad ku kala dhex abuuraysana ka daa. Iminkana haddaad dadka wax u qabanayso, waa kuwaa ku yimid, rehabilitation u samee.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato nololeed iyo mid caafimaadba ay ku haysato magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta waxa ay ka codsatay inay garab istaag u sameeyaan oo ay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Aysan dareemay sababto anoon dabkiiba shidan karin hadii $15,000 la iisoo sheegay, fikirka waa meeshii kasii badan. Noocawada waa qadeena, beri wax ma heli doontaan anoo isleh.
Fowsiyo Maxamuud Cumar oo haysta sideed carruur oo agoon ah waxay muddo 2 sano ah la xanuunsan tahay buro kaga soo baxday gudaha dhuunta, kamana seexata habeen iyo maalin, waxaana usii dheer xanuun joogto ah iyo cunto la'aan. Muddo sidaasay ahayd kadib waxay tagtay isbitaalada ugu weyn magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aan dalka waxba loogu qaban karin, islamarkaana Hindiya ama Turkiga midkood ay si deg deg ah ku aado, haddii aysan qalliinkaasi aysan helinna ay xaaladda kasii dari karto.
Waxaan haystaa sideed caruur oo agoon ah oon Ilaahay maahin aadana kale u maqnay. Anaa u dhaqdhaqaaqi jiro, shaah iyo wax meelaha u karin jiray. Muddo 2 sano ah dhuuntaasaa la iga hayaa, buro iiga soo baxday. Dhaqaatiir badanaan ka daba wareegay intii aan caafimaad ka qabay. Daawo walboo la isiiyey, marka ugu dambeyn waxaa laysoo dhahay daawadaada buradaada gudaha waxba loogama qaban karo, Hindiya u aad ama Turkiya u aad, ilaa banaanka uma soo baxsano, gudahay ku jirtaa, u aad. Marka qiimo meeqaan ugu tegi karaa? Ugu yaraan adiga $15,000 adoo haystaad u tegaydaa. Dhakhtarkii hadda iigu dambeeyo Digfeer aan la kulmay, Ilmaha waa agoon, waa sideed, waxba ma haystaan, cid uma shaqeydo, ceel uma qodno. Guri kastoon degno oo kira ah, markaan 3 bilood 2 bilood deganaanana naga soo saaraa. Qaar alaabtayna loo gadgadaa, qaar waxba ma haystaan. Ilmaha midaa u dhaqdhaqaaqo meelaha caseeya u aad aado, kaas wuxuu soo helaa la sugaa. Hadduu ii sheeg soo helo $1, hadduu 10,000 soo helo, wuxuu soo helaa dabka loogu shidaa. Xaqiiqiyan marka qoyska waa xaaladiisa waa saas.
Hooyo Fawziyo oo markii hore maqaaxi lagu iibiyey shaaxa ka dabari jirtay biilka carruurteeda agoonta ah ayaa hadda u xayiran lacag dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna ku noqotay arrin murugo badan ku abuurtay, maadaama aysan lacagtaasi iska daa warkeeda ee aysan xitaa awoodin meel ay ka keentay xilligan wixii ay quudan lahaayeen carruurteeda.
Anay igu tiirsaneed, Ilaahay bay ku tiirsaneed, anaa u dhaqdhaqaaqi jiray. Anigu haddaan seexday, qof kale u dhaqaaqda ma leh. Wax kira bixiyo, wax biil noqdo, intaba lama hayo. Tubada guriga saacadda la joogo waa naga xiranta biyo la'aan darteed. Meelahan 20 la kasoo qaadanaa iyo ciddii maanta na siisa berri loo doontaa. Tubada biyaha taba naga xiranta. Aysan dareemay sababtoo anoon dabkiiba shidan karin. Haddii 15,000 oo doolar la iisoo sheegay, fikirka waa meeshii kasii badan. Noocawada waa qadeena, berri wax ma heli doontaan anoo isleh. Haddii haddana 15,000 iyo caafimaadkii la dhah, waan la kurbooday, in badanaan la kurbooday.
Waxay saad hore usoo daawateen Fowsiyo Maxamuud Cumar oo ah hooyadan haysata caruur gaaraya sideed caruur ah. Waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aanan dalka wax loogu qaban karin, islamarkaana burada dhuunta kaga soo baxday ee lagu qali kara dalka dibaddiisa. Hooyo Fawziya caruurteeda sideed iyada ayaa u shaqaysan jirtay, waa agoon oo meel makhaayay markaas ay ka shaqaysan jirtay shaax lagu iibiyo, balse waxaa u yimid xanuunkan iyada oo habeena qadaysa habeena wax helaysa. Waxaa loo sheegay in dhuunta ay buro kaga taala, islamarkaana aanan dalka waxba loogu qaban karin. Oo dareemi kartaan xaaladda qoyskan danta yar. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaag u muujiyaan, islamarkaana ay soo caawiyaan.
Waan la kurbooday, in badanaan la kurbooday. Ilaahay baa kurbateeda ah. Waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaya meel walba ay joogaan inay i caawiyaan, Ilaahay dartiis ugu caawiyaan.
Waa gartay. Telefoon number ma leedahay oo lagala soo xiriiro?
Haa.
Numberkaaga sheeg.
9947555.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.